Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan guux badan oo ka jira Villa Soomaaliya iyo siyaasi loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo diyaarad qaasa ay keentay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Master Islow oo laga mamnuucay inuu galo Villa Soomaaliya. Xog ku saabsan arrintaas ayaan caawa wararkeena ku eegi doonaa. Xog sir ah oo laga helay golaha wasiiradii xukuumaddii dhacday oo si qarsoodi ah u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhammaan xayraadihii ka qaaday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo safar deg deg ah ku aaday dalka Turkiga. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambalaalka furato si aad markaas u hesho xogaha aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkunaad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Muuqaalkan hadda aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan muuqaalkan. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo Villa Soomaaliya iyo guux aad u badan oo ka jira madaxtooyada dalka xilli siyaasi la doonayo in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiga Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa shalay galab waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka mid yahay xubnaha aadka loogu saadaalinayo in ay jagada ra'iisul wasaaraha cusub qaban doonaan. Master Hanad waxa uu socdaalkiisani uga yimid qaaradda Yurub, waxaana diyaarad gaar ah ay kaga soo qaaday mid ka mid ah dalalka Carabta shalay oo Talaado ahayd, sida xogaha aanu ku helnay. Xalayta kulan gaar ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Hanad Cabdulaahi Cadow waxa uu ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana wararkeennii hore aynu idinkugu sheegnay in Hanad loo saadaalinayo in uu qaban doono jagada ra'iisul wasaaraha dalka. Ka hor fadhiga baarlamaanka ee 48-da saac ee nagu soo aadan qabsoomaya ayaa la magacaabi doonaa sida la filayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana loo badinayaa inuu jagadaas qaban doono Hanad Cabdulaahi Cadow oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Siyaasaddu waxa ay tahay mid wakhti walba isbedeli karto. Dhowr siyaasi ayaa la hadalhayay maalmihii dambe oo ay ku jiraan wasiirka ganacsiga dowladda Soomaaliya, wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay jagadaas ugu dhowdhow yihiin xubno kale oo aan la fili karin. Balse go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu sugayo shakhsiga uu u dooran doono in ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka uu noqdo. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan wasiirka amniga Soomaaliya Master Islow oo laga mamnuucay inuu galo Villa Soomaaliya iyo xog kale oo ku saabsan cidda bixisay amarkaasi. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in Villa Soomaaliya ay amar ku bixisay inuusan xayndaabka madaxtooyada ee ku dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo aan lagu arki karin wasiirka amniga xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee Kheere, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow ayaa ka mid ah xubnaha ugu dhowdhow ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Kheere, wuxuuna si cad uga hor yimid go'aankii baarlamaanka ay gaareen 15-kii bishii tagtay, halkaas oo uu buuq ka kiciyey Master Islow. Saaxiibo ku dhow madaxweyne Farmaajo oo xiisad siyaasadeed ay kala dhexayso wasiir Islow ayaa arrintan ee ka dhaadhiciyey madaxweynaha, isagoona si hoose amarkaas u bixiyey oo ah in Maxamed Abuukar Islow uusan u soo dhowaan karin agagaarka xafiiska madaxweynaha, balse uu tegi karo oo keliya Villa Hargeysa iyo xarunta baarlamaanka xilliyada fadhiyada ay yeelanayaan baarlamaanka dalka. Sida wararkaan ku helayno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baacsi waxay ku haysaa dhammaan xubnihii sida aadka ugu dhowaa wasiirkii koowaad ee dalka Mudane Xasan Cali Kheere, kaas oo xilka looga eriyey khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo guddoonka baarlamaanka, madaxtooyadana ay gadaal ka riixaysay mooshinkii xilka looga xayuubiyey. Xogiyihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Caato oo la magacaabay markii isbeddelka uu yimid ayaa toddobaad kadib xilkii laga tuuray sumcadil uu ku sameeyey dartii mid ka mid ah saaxiibada ra'iisul wasaare Kheere, kaas oo lagu magacaabo Yaxye Cali Hareeri. Isku soo wadaduu, madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxay bilaabaysaa inay cagajuglayn ee ku bilowdo xubnihii sida aadka ugu dhowdhowaa ra'iisul wasaarihii bishii hore 25-keedii xilka laga xayuubiyey Ee Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, golaha wasiirada xukuumaddii dhacday ayaa waxay si qarsoodi u ansixiyeen heshiis lala galay dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah, islamarkaana aan la soo marsiin baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxaan ogaanay in markaasi nuqul ka mid a heshiisyadaasi caalamiga ah la ansixiyey. Heshiisyada la ansixiyey oo aan ogaanay ayaa waxaa ka mid ah heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo loo ansixiyey qaab loo arkay sharci darro, islamarkaana laga qariyey shacabka iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad amaba isfaham ee markaasi dhex maray labadaasi dhinac, waxa ayna arrintaasi keentay shaki weyn. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood, balse uu yahay isfaham ay labada dhinac gaareen, sidaasina lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid ah inay labada dhinac iska kaashadaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda. Heshiiska ay meel marisay xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ayaa waxaa lagu muransan yahay awoodda ay u leeyihiin inay sharciyo ansixiyaan, waxaana sidoo kale lagu xoojiyey lifaaqyo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorshaynta maalgashiga oo iyagu markaasi qeexayo nuuca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo, waxayna waraaqahaa soo baxeen bishii Maaj ee sanadkan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxay rumaysan yihiin in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumaddii kalsoonida lagala noqday in uu daba socdo heshiiskii ay horey Muqdisho ugu kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradka labada dhinac ayaa ugu dambeyn lagu xusay in lagu xoojin karo ogeysiis qoraal ah oo hal bil ah oo ka imaada labada dowladood midkood, taas oo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xukuumaddu meel marisay ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay doodda iyo sharci ahaanshiyaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo ay horay u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taas oo markii dambe keentay in dacwad laga furo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay dhammaan xayiraadihii ka qaaday maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad kadib xayiraaddii waxay ka qaaday maamulka Jubbaland oo caqabado badan ay ka jireen deegaanada maamulkaasi. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii Agosto sanadkii hore 2019-kii waxay amar ay soo saartay ku xanibtay in diyaaradaha ka imaanaya Kismaayo iyo kuwa ku socda ay qasab ku tahay inay soo maraan Muqdisho. Sanad 24 cisho keliya ka dhiman ay tahay ayaa xayiraadahaasi ay reer Jubbaland wajahayeen, waxaana lasoo sheegayaa in ugu dambayn maanta dowladdu ay ka qaaday xayiraadaasi. Diyaaradda Nairobi ka baxda waxay toos uga degi doontaa Kismaayo ugana bixi kartaa, iyadoo intii xanibaada jirtay ay caqabado badan taagnaayeen. Waxaa xayiraadda intay taagneed dhaqaale xumo badan laga dareemay Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, iyadoo tani ay u muuqato isku soo dhowaanshiyaha Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Tan iyo doorashadii Agost 2019-kii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu ku soo baxay, waxay ahayd mid dowladda dhexe ay diidaneed doorashadaasi, balse waxaa hadda loo fasiran karaa in markaasi labada dhinac ay arrimahaasi ka heshiiyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu safar degdega ku aaday dalka Turkiga. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa safar ee markaasi shaqo waxa uu ugu ambabaxay maanta gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu carabka ku dhuftay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigii lagu ballamay. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda doorkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomidda shirarkii hore, isagoona ku baaqay in shirka 15-ka Agosto si mugle looga soo qayb galay, waxa uuna rajeeyey inuu ku dhammaan doono guul iyo is-afgarad. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta weerar khasaare badan dhaliyey ku qaaday fariisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dagaal culus ayaa saaka waxauu ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Daynuunay, kadib markii weerar culus ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen ilo dhinaca ammaanka ah oo halkaasi ku sugan. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hub culus, waxaana wararka ay markaasi sheegayaan in Al-Shabaab ay saacadihii hore ee saaka galeen saldhigga, inkastoo goor dambe ay ciidamo gurmad ah markaasi xoojiyeen, kuwaas oo dowladda ka tirsan, islamar ahaantana dib ula wareegay saldhiggii ay markii hore la wareegeen Al-Shabaab.
Ugu yaraan shan askari ayaa ku geeriyootay weerarka oo uu ku jiro taliyo ka tirsan ciidanka. Saddex ka mid ah ciidanka ayaa la sheegay inay ku dhinteen miino la qaraxday xilli ay gurmad usii socdeen. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, iyadoo aysan faahfaahin toosa ka bixin. Deegaanka Daynuunay ayaa ah saldhig military oo 1 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale weeraro uga geystay halkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen ee xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin caawa. Wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo.